بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa maanta saddex qodob. Qodobka koowaad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda madaxdeedii ugu sarreysay oo dagaal waxaan gacanka hadal ahayn uu ku dhex maray New York, kelmadaan ka oran doonaa. Mooshin la wado oo baarlamaanka yaalo xooggan, cidda laga wado iyo wuxuu ku salaysan yahayna kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka saddexaad, dagaalkii ka dhexeeyey Koonfur Galbeed iyo federaalka oo cirka isku shareeray iyo xogtii ugu dambeysayna kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka afaraad, xilal la magacaabi doono, dad laga qaadi doono xilal, iyadana waxaan ka oran doonaa kelmad. Waa mar koowaade, waxaa isugu tegay Balcad iyo Fiqi New York. Fiqi wuxuu ku socday wafdigii rasmiga ahaa ee matalayay dowladda Soomaaliya ee arrimaha dibadda ka socday ee tegay UN-ta ayuu ka mid ahaa hogaaminayana. Waxaa hogaaminayay wafdiga ra-iisul wasaaraha Cali Balcad. Sida la sheegay, baasaboor Maraykana ayuu leeyahay, isagaa iskii u yimi. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay dhowr qodob oo ku saabsan Cali Balcad. Kow, inuu Etoobiya u shaqeeyo. Labo, waxaan sheegnay datadii wasaaradda arrimaha dibadda inuu lunsaday, uuna ku andacooday in la hack gareeyey. Waad ogtihiin, hacking-ka iyo IT-ga iyo fingerprint aan lumi karin buu leeyahay. Daqiiqad baa lagu ogaan karaa cidda wax hack garaysay iyo meeshii wax geysay iyo kulligeed. Laakiin ujeeddadu intaa inay ka badan tahay oo datadii la iibsaday kadib markuu master keygii isagu gacanta ku dhigay. Labada xildhibaan, labada wasiir, nina waa wasiirkii arrimaha dibadda, nina waa wasiiru dowle. Saa ogtihiin, wasiiru dowle xil maaha, waa isku xiraha madaxtooyada iyo wasaaradda. Laakiin Cali Balcad waa durugsaday, waa xoogsaday, maadaama qoys ahaan uu ku milmay, isagiyo reerkiisu ay ku milmeen reerka Xasan Sheikh oo ay isxigsadaan, awooddii reerka ayuu isticmaalaa. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay nin qabaa'ilka kale ah inuusan wasiir ahayn. Halkaa waxaa dhex maray labadaa nin dood iyo dagaal afka ah oo aada u ba'an. Ra-iisul wasaaraha isku dayay inuu dhex galo. Cali Balcad waa diiday inuu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaruhu. Kadibna ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, "Xamar markaynu ku noqonno baan arrintaa ka wada hadlaynaa." Maxaa dhacay marka? Cali Balcad wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay Turki iyo Itoobiya. Wuxuu kala hadlay wadahadalkii iyaga iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Waxaa uga dambeeyey Fiqi, wuxuu mariyey, waa tirtiray, burush buu mariyey. Wuxuu yidhi, "Xaa kama jiraan, ninkaasina naguma matelo arrimahaas. Arrinta Soomaaliya iyo Itoobiyana cidaan aniga ahayn ama madaxweynaha ahayn oo lagala xaali karaa ma jirto." Hadda kahor waxaan idiin sheegay Cali Balcad inuu ninka UN-ta u fadhiya Etoobiya uu gurigiisa ugu tegey oo sawirro laga qaaday isagoo gurigiisa ka soo baxayo gelaya, isagoo ay wada socdaan safiirkii laga eriyey Muqdisho ee Itoobiya. Cali Balcad markaa Etoobiya ayuu u qareemaa, danteedu ka shaqeeyaa. Maalintii MOU-ga la saxiixaya, maalintii ka horreysana wuxuu joogay Addis Ababa. Xasan wuxuu noo sheegay inuu la dirirayo Etoobiya. Waxaan ku ogaan doonaa Cali Balcad sida uu ula dhaqmo, maadaama hadda ay ishayaan wasiirkii arrimaha dibadda Fiqi. Wuxuu kaloo la hadlay Cali Balcad A3 nimanka la yiraahdo, Algeria, Ghana iyo South Africa, isagoo kala hadlay arrinta ATMIS 2024 markay dhammaato dadka bedeli doona, islamarkaasna codsaday una campaign garaynaya Masar in dib loo dhigo arrinteeda. Waa Etoobiya again. Waxaa ka daba hadlay oo uga daba tegey Fiqi oo u sheegay ninkaasi inuusan ku matelin Soomaaliya arrimahaas, shuqulna uusan ku lahayn.
Wixii arrimaha ku saabsanna madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda isagu uu madax ka yahay lagala xiriiri doono. Meeskaas wasaaradda arrimaha dibadda ka jira waxaa ugu wacan oo u dheer aqoonta loo leeyahay arrimaha dibadda oo yar. Hadda kor waxaa idiin sheegay wasiir safiirka loo magacaabay Maraykanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, baa si public ah wuxuu u sheegay inuu yidhi: "2 bilood baan waxaan qaadanayay tababar, laba macallin baan qabsaday, midna wuxuu i barayay accentka Ameerikaanka, midna wuxuu i barayay siyaasadda." Waa nimaan wax xil ah oo dowladeed weligii qaban, xafiis xataa secretary ka noqon. Ninkaa isaga ah baa loo magacaabay waddankii ugu muhiimsanaa oo dalkaaga dan badan kale, dana badan kale oo ku dhex jira oo siyaasaddaada bartanka u fadhiya. Iyagu maxay soo magacaabeen? Nin 25 sano veteran ka ahaa, ka tirsanaa, ka mid ahaa, senior level ka gaaray wasaaradda arrimaha dibadda, safiir soo noqday, si fiican East Africa u yaqaan. Waxay ugu dareen hal sano oo tababar ah. Meesha ninkaan accentka baranayay, ninkaas wuxuu baranayay Soomaalida qabaa'ilkeeda say kala yihiin, siyaasadahooda, waxay isku jecel yihiin, waxay isku neceb yihiin, labadii is haysaa waxay isku hayso kulli. Ceeb bay nagu tahay dad aan stageka caalamiga nagu matali karin iyo dad saa isaga daba hadlaya oo ninba uu leeyahay kan kale nama matalo inay nagu matalaan stageka caalamiga. Waxaan halkan credit ku siinayaa Fiqi oo kaga saxan kana fiican dalkana uga roon qadiyadaas Itoobiya markay timaado Balcad iyo in badan oo ka mid ah maamulka. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa. Waa nasiib darrada ku dhacday dalka, waxaana mas'uul ka ah Xasan Sheikh. Waxayna tusaysaa isagu inuusan maamul iyo nidaam iyo siyaasad iyo dowladnimo midna aqoon rabinna, ama labadaba ama midkood. Qodobka labaad, mooshin adag baa wuxuu yaallaa baarlamaanka. Waxaa wax ka wada Abshirow, waxaa ka mid ah dadka wada wasiir Isaaq Fanax oo Raxan Weyna, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo Cayr ah, waxaa ka mid ah Faa'ise Jeyte oo Mursado ah, waxaa ka mid ah xildhibaan Ciid oo Xawaadlo ah, waxaa ka mid ah Cabdow nin la yidhaahdo oo Eyle ah, waxaa ka mid ah Maxamuud Baafe oo Shiikhaal ah, waxaa ka mid ah Maxamed Bare, wasiir sports Juuraan, waxaa ka mid ah Beene Beene oo isna ah wasiirka qorsheynta iyo wasiir Fartaag. Intaas waxay mooshin ka keeneen in xilka laga qaado wasiir Fiqi, waa wasiirka arrimaha dibadda. Maxay ku saleeyeen? Kow, waxay dhaheen aflagaado, inuu dad badan oo iyaga ka mid ah caayay. Waxay dhaheen wada shaqayn xumo. Waxaa ka mid ah agaasimayaashii wasaaradda oo uu ka joojiyey saxiixyadii iyo awooddiiba ka qaaday. Baasaboorkii Soomaalida oo sharaftii ka dhacday oo ay ugu dambeysay in Schengen visa ay u diiday Talyaanigu iyadoo matalaysa Schengenka oo dhan. Bajetka safaaradaha la siinayo oo uu ku amray safiirkii lacagtiisa ka qaadanaya marka lacagta ay soo qortaan oo wasaaradda laga soo approve garay oo la siiyo inay u reebaan 20,000 wasaaradda, maadaama lacag la'aani ka jirto wasaaradda sida uu sheegay. Waxaa ka mid ah diblomaasiyiin muhiim u ah wasaaradda arrimaha dibadda oo uu si qaab daran ula dhaqmay, isagoo ku eedeynaya inay dowladdii Farmaajo ka tirsanaayeen. Waxaa ka mid ah eedaha maamul goboleedyada inuu la diriiray oo dagaal ku qaaday kulligood ama intooda badan, isagoo ka hor istaagay xiriiradii ay la lahaayeen hay'adaha caalamiga ah, warqadihii ay u baahnaayeen in loo qoro oo dib loo dhigayo ama cag la saarayo, wixii la mid ah. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka oo uu diiday inuu hor yimaado marar badan, baarlamaanka guddoonkiisa oo ay dhaheen sharaftu ka qaaday, inkastoo aysanba sharaf badan lahayn, xabaddaa waa ku waafaqsanahay wasiirka. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii oo isagana saxiixii ka qaaday, awooddiina ka dhimay. Waxaa ka mid ah corruption oo ah wasiirku inuu ka furtay xafiis Via Roma, xafiiskaasoo la yidhaha tasdiiqinta shahaadooyinka, isagoo isbaaro u dhigtay caruurtii yaryarayd ee Soomaaliya iskuulladeeda sare ka soo baxay una baahnaa shahaado in loo tasdiiqiyo say waxbarasho dibadda ah ama caalamiya u helaan. $14 bay wasaaraddu ka qaadi jirtay.
Xafiis uu isagu leeyahay oo halkaa ka furtay, xaggaa laga tasdiiqinayaa buu yidhi. Waxaana lagu soo rogay $54 inay bixiyaan caruurtu. Arrintaas waa meel ka dhac, waa dhaawac weyn, waa dhibaato. Si gaara reer Puntland iyo reer Somaliland waxaa u saaran cadaadis. Haddaad aragteen, wasaaradda waxbarashada waxaa ka furan page-keeda "Soo apply garee haddaad Somaliland iyo Puntland ka timi, ballan qabso." Ballantii markay damcday inaa click garaysa, anaa tijaabiyey, waxaa lagu leeyahay ballan ma leh, waa buuxdaa. Marka dhib badan baa ka haysta, inay isbuuc fadhiyaan iyo ka badan bay ku khasban yihiin. Ugu yaraan $200 oo laaluushaana laga qaadaa ciyaalada ka yimaada Puntland iyo Somaliland. Arrintaas waa dhaawac, waa ceeb, waa fadeexad Xasan Sheikh laga rabo inuu xaliyo. Waxaa ka mid ah arrimaha ay ku haystaan cilaaqaadkii caalamiga ah oo fool xumaaday oo aada u baaba'ay. Waad maqlayseen wadamo laysaga dambaynayo, see ku ixtiraamayaan waddamadaas? Pathetic. Qof aan waxba kala aqoon goortaa usoo dirtid waddankaasi, see ku ixtiraamaya? Yacni ceebtu waxay maraysaa meel aan la qiyaasi karin. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka ku xiga, ninka agaasimaha ka socdaalka, Cabdulqaadir Xaayow, oo ah nin Harti Abgaala, waxaa amar lagu siiyey hal qof oo xildhibaana oo u socda Koonfur Galbeed inuusan bixi karin. Maanta waxaa laga soo celiyey Jenaraal Ciirow oo wiil uu dhalay la yiri dibaddu ku dhintay oo u socday tacsi inuu aado, baa airportka laga soo celiyey. Markuu damca inuu ka hadlo meesha xildhibaanada baarlamaankana, group yar yar oo lacag laga soo siiyey Villa Soomaaliya ayaa buuq ku kiciyey oo u diiday inuu hadlo. Madaxweynuhu wuxuu qalqaalinayey, waa dhoweydna uu suuqa soo gashaday, Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen heshiis weeye. Hadda kahor waxaan idiin sheegay clipkan kii ka horreeyey inay been abuur tahay. Waa idinku celinaya, wax ka jira ma jiraan, haba yaraatee, been abuur weeye. Mana tegayo Lafta Gareen meel aan Xalane ahayn oo aysan dadkoo dhami joogin, sida Deni. Conditionskay ka mid tahay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo waa inay joogaan, haddii kale tegi maayo. Waxaa la ii sheegay Xasan inuu ka dalbaday arrintii loo diray taliyaha asluubta shubna ay ahayd, wixii uu soo dhameeyey ahayd mar inay intay isu yimaadaan uu sawir la galo Muqdisho iyagoo jooga. Arrintaasi waa fog tahay. Haddii xildhibaanadii loo diiday inay ka baxaan, maxaa diidaya Cabdicasiisna in lagu xanibo meesha waxba oo la xiroba? Marka ma tegayo. Waxaa kaloo jirta dacaayad fakatay oo aan ka jawaabayo. Dowladda federaalka ah Baydhabo awood miyay ku leedahay? Zero, eber, Garoway la mid tahay. Ciidamo ay leedahay miyaa jooga? Ciidan ka yar 200 iyo 300 ka yar oo baaba ah baa jooga, kulligoodna qabiil ahaan ka soo jeeda reer Baydhabo. Maxay tahay macnaheedu markaa? Cidi uma joogto, xataa guulwada uma joogo. Wax buuqana kama samayn karaan aan ahayn kii ay iyaan hore sameeyeen oo Fargeeti iyo intay abaabuleen ciidamo yaryar oo lacag lasoo siiyey, iyagana madaxa laga guray. Waa dambe lama arag warkooda, lamana maqal. Marka Baydhabo maxay ka qaban karaan? Waxba. Maxaa uu qorshe ah? Madaxweynuhu, saad aragteen, wuxuu dallacsiiyey saraakiil 13 ka mid ah waa beeshiisa hoose Caligaaf. Wuxuu diyaarsaday 560 Caligaaf ah. Wuxuu kaloo diyaarsaday 400 oo nin oo laga yaabo inuu hubeeyo si deg dega oo Murursado ah. Labadaa qabiil waxaa loo qorsheeyey in lagu weeraro Baraawe. Oo madaxweynuhu makaaba qabiil baa, ma dagaal qabiil iyo dagaal ooga shaqadiisu ma intaasa mise dalku xukuma? Maadaama uusan Baydhabo waxba kaga qaadi karin dowladda Koonfur Galbeed, Baraa waan qabsanayaa maxal bay keenaysaa? Haddaa xataa Baraawe qabsatay, maxal baa keentay mise dalkiibaa sii kala qaybisoo kala fogeysa? Arrintaasi waa dhaawac, waa ceeb, waa caar dusha ka saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana rabo inuu ka tanaasulo. Waa uga digayaa dalkaa sii kala fogeyn inta uu hadda joogo. Kelmaddii ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Hirshabeelle Waare, yay kugu dhaboobin, dalku sida hadda uu ku socdo gacantuu ka baxaya uu yidhi, yay kugu dhaboobin, dalkaa sii kala dirin. Intaa geysatay baan ba laga soo waaqsan karine, intaa waxa ugu darina dalka u tur, Xasanow. Qodobka igu dambeeya, waxaa xilal laga yaabaa in loo magacaabo taliyaha booliiska oo loo magacaabi doono Asad Diyaano, Jenaraal Asad, berito golaha wasiirada la geyn doono. Waxaa kaloo golaha wasiirada Laga yaabaa in laga magacaabo wasiir ku-xigeen, loo magacaabo taliyaha hadda booliiska jooga Sulub, oo laga yaabaa in laga dhigo ama taliya ku-xigeenka gaadiidka ama kan amniga, oo ninkii Dafacallah uu halkaas kaga baxo kursigiisi ku waayo. Reerkaas oo dhan halkaa kursi bay ku leeyihiin, xildhibaan iyo cid kale toona iyo maamulba. Waxaa laga yaabaa agaasimaha socdaalka in la magacaabo. Hadda waxaa ku fadhiya Axmed Siciid oo cayr ah, ee laga qaado, nin kale loo dhiibo. Waxaa la magacaabi doonaa, sida la sheegay, xogayaha joogtada arrimaha dibadda Xaadoole ayaa hadda fadhiya, isagana qof kalea loo dhiibi doonaa. Statisticska qaranka, hay-addaas oo wasaaradda qorsheynta hoos tagta, buuqna ka dhacayaan hore ayna ku dirireen wasiirka oo meela Beene Beene iyo saddex nin oo midna yahay wasiiru dowlaha Jire, midna uu yahay wasiir ku-xigeenka Maxaa Cabduqaadir oo madaxweynuhu sodog u yahay, gabadhiisa qaba, gabadha xaaskiisu dhashay qaba, iyo Carab Saalaxa, iyo nin Majeerteenoo Sharmaarke la yihahdo, hay-adda agaasimo ka ahaa oo dhinaca yaantii. Waxaa muuqatay in Beene Beene laga adkaaday, isaguna bixi doono, laakiin Beene Beene waa soo laba kacleeyey. Nimankii iyagii baa waddada la saaray. Wiilkii madaxweynuhu sodonka oo ahaa Carab Saalax waa baxay. Yarkii Majeerteen isagu dee wuxuuba ku waayayaa waa Cismaan Maxamuud, nin kaloo Cismaan Maxamuuda haddii taliyaha booliiska laga dhigo, isagu saasuba ku waayaya, awood qaybsigu ku baxaya, laakiin isna waa baxay. Wasiir ku-xigeenkii waxaa la sheegay inay Sacdiya ku dagaalamayso, maadaama madaxweynuhu sodog u yahay oo isaga la badbaadin karo, in isaga loo dhiibo qeybta statistikada oo la hoos dhigo Beene Beene, madax u noqdo. Waa ogaan doonaa wixii ka soo baxa xilalkaasna, waxaa la magacaabi doonaa berri. Intaasaan kusoo gaabinayaa, intaan kulmi doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.